Ugu dambeyn, guud ahaanba waxaa fashilmay amaradii shalay maamulka Hargeysa uu soo saaray ee uu ku yiri diyaarad soo geli karta hawada deegaanadaasi ma ay jirto, iyadoo diyaaradda Kenya Airways ay maantay noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee amaradaasi jabisay, iyada oo markaasi ku socdaalaysa amaradii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saacadda Afrikada Bari markay ahayd 8-dii subaxnimo iyo 43, waxaan galay website-ka Flight Radar 24. Halkan waa area Burco hawadeeda, waxaana ku socdaalaysa diyaaradda Kenya Airways oo kasoo duushay garoonka diyaaradaha Abu Dhabi, iyada oo markaasi ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Muddo ku siman 24 saacadood gudahood ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si farsamo oo la yaab leh u jebisay amaradii been abuurka ahaa ee lagu indhasarcaadinayay shacabkii 34-ta sano khiyaaliga loo sheegayay. Barnaamijkeena waxaan idinkula wadaagi doonaa sidee dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada uga saartay raadiyaashii laga keenay Taiwan iyo sida oo kale markaasi gacanadii Imaaraadka laga soo dhiibay ee markaasi lagula hadlayay duuliyaashii shalay soo galay hawada Soomaaliya ee gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee arintaasi, iyada oo markaasi xilligan fashil iyo ceeb ay dhex taagan yihiin kooxihii shalay baahiyey muuqaalkii brobagandada ahaa ee shacabka khiyaaliga looga sheegayay. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa qaabka ay wax isku bedeleen xalay saqdii dhexe, maxay sameeyeen tiimka farsamo ee hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya, iyo sidii ay ugu suurta gashay in ay markaasi ka saaraan, ay dimiyaan raadiyaashii yaalay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Soo dhawaada dhammaantiin. Sidaad la socotaan, shalay gelinkii dambe maamulka Hargeysa ayaa soo saaray awaamiir markaasi ay ku sheegayaan in markaasi diyaaradaha caalamiga ah aysan markaasi mar dambe isticmaali karin hawada magaalooyinka maamulkaasi uu ka taliyo, iyaga oo aan wax fasax rasmi ah markaasi ka helin. Waa sida ay iyagu leeyihiin wasaaradda duulista iyo hawada ee maamulka la magac baxay Somaliland. Haddaba amaradaas waxaa lagu baahiyey telefishinada iyo warbaahinta maxalliga ah, waxaana lagu sheegay in markaasi uu dhaqan galayo subaxnimada 11-ka November sanadkan 2025 oo maantay ah. Maxaa dhacay marka? Waatan marka meesha ceebta ka taagan tahay. Hoosna waxaan idiin soo dhigayaa Flight Radarki. Si kastaba, xogaha sirdoon iyo kuwa duulimaadyada ee maantay la helayo kadib markii aynu baaristii ugu dambeysay ku sameynay markii xalay dhacday 11-ka November, waxa ay muujinayaan in guud ahaanba hawada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay si caadi ah markaasi u shaqaynayaan, halka amaradii kasoo baxay maamulka Hargeysa ay fashilmeen, iyadoon 24 saacadood aysan dhammaan. 24 saacadood gudahood ayaa markaasi amaradii uu maamulka Hargeysa soo saaray ay markaasi u fashilmeen, sidoo oo kalena markaasi ay meesha uga baxeen. Waa kuwaana diyaaradaha caalamiga ah way iska diideen amaradii maamulka Hargeysa, way iska diideen. Maxay tahay sababtu? Muuqaalkan waxaan duubay oo aan screen recording ka duubay bogga Flight Radar saacadda subaxnimo markay ahayd 8:43 subaxnimo waqtiga Afrikada Bari. Duulimaadyadii diyaaradda Kenya Airways ee KQ 305 ee markaasi u kala gooshayay Dubay iyo Nairobi ayaa markaasi si caadi ah uga gudbaya hawada u dhaxaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo oo kale Burco, iyaga oo markaasi ku duulaya joog weliba hoose oo aada u dhow oo raadiyaashoodu ay gaaraan oo 38,000 oo feet ah, 38,000 FT ah. Waad ujeedaan. Sidoo kale duulimaadyadii kale ee Fly Dubai, Ethiopian Airline iyo sidoo kale markaasi diyaaradihii kale ee ganacsi passengerska kulli waxay ku socdaan wadooyinkoodii caadiga ahaa.
ayay ku soconayaan. Mana jiraan hadda, saad ujeedaan muuqaalka hoose, wax la joojiyey ama hakad galay ama lagu arkay. Saad la wada socotaan, dagaalaha waxay ka dhaceen u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Hawada deegaanadaas oo dhan waxay ahayd mid eber ah. Waa ujeedaan caawi Flight Radar 24, soo ujeedaan, waa buuxdaa, diyaarado badanaa marayo, toos uu kala goosho. Haddaba arrintaasi waxay caddaynaysaa in dhammaan diyaaradaha caalamiga ah aysan tixgelinayn fariimihii ka soo baxay maamulka Hargeysa. Sabab baa keentay marka, maxaa loo tixgelin waayo? Waa idinla wadaagi doonaa. Fariimahaas inaysan tixgelinayn baa caddaatay. Isla markaasna waxa ay raaceen nidaamka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku maamusho Muqdisho ee VIR ee FIR ayay raaceen, Mogadisho FIR ayay raaceen. Raadiyayaashii magaalada Hargeysa yaalay waa sababtan wey. Marka maxaa sababay? Ileen iskama raaceen. Raadiyaashii sababay shalay in lala hadlo bayloodyadii iyo duuliyaashii hawadaasi marayay ee Hargeysa yaalay, guud ahaanba xalay saqdi dhexe ayaa hawada laga saaray. Xogaha sirdoon ee aan ka helayo hay-adda duulista hawada ee federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in xalay saqdi dhexe, 11-ka Nofembar, 1-dii habeennimo iyo 30 AM, ay markaasi saraakiisha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ay si farsamo ah markaasi uga saareen hawada raadiyayaashii Hargeysa ee isku dayay shalay ama ku guuleystay shalay in ay markaasi ku xirmaan nidaamka isgaarsiinta ee duulimaadyada. Waa guul wey. Raadiyaashaas xogtooda xalay aan idinla wadaagay waa raadiyaha loo yaqaana VHF band oo 118 ilaa 136 megahertz ah. Xalay baan idinla wadaagay, wasaaradda duulista hawada federaalka Soomaaliya aan la wadaagnay in qalabkaas markii lasoo bandhigay iyagu ku faanay islahaayeen, balse xogtii baan turjumnay, dhammaan qalabkiina waxaan la wadaagnay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyinkanay qaadeen marka xubnihii sirdoon ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha duulista hawada, guud ahaanba waxa ay bedeleen khadkii ama xiriirkii frequency linkiga ee u dhexeeyay xarumaha Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa jira shakhsiyaad jooga garoonka diyaaradaha iyo hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya oo xogaha la wadaagayay. Guud ahaanba qadkaas horta meesha waa laga saaray, shakigaasoo dhan meesha waa laga saaray. Waxaa la xiray VPN-adii iyo IP addressadii ay isticmaali jireen kooxda monitoring software-ka ee ku sugnayd garoonka Cigaal, kuwaas oo laga keenay Taiwan iyo Imaaraadka. Taasna waa lagu guuleystay. Isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hawada 200 oo kilomitir ay isticmaalayeen u fududayd ay dib ugu celisay isku xirkii tooska ahaa ee duulimaadyada ka gudba dhulka waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo oo markaasi dowladda federaalku ay si rasmi ah xilligan ay gacanta ugu dhigtay. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey guud ahaanba shirkadaha diyaaradaha ee duulaya in raadiyaasha Hargeysa yaalla aysan ahayn kuwo sharci ah. Waa laga digay, waxaana si cad loogu sheegay in wax Somaliland Air Control la yirahda ama Air Space Control la yirahda aysan jirin, duulimaadadoodana ay si caadi ah u wataan. Ma lahan awooday kusoo ridaan, ma lahan. In keliya cidda fasaxa ay ka qaadanayaan ay tahay baa loo sheegay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mar haddii raadihii aad ku hadlaysay hawada laga saaray, gacanadii hawada laga saaray, diyaaradihiina lagu wargeliyey inaysan xog ka qaadan karin wax la yirahdo Somaliland Air Control Space, maxaa meesha ku yaala markaas? Maxaa dhacay markii intaas tallaabo ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday? Maxaa dhacay? Sidee bay u shaqaynayaan waa xilligan markii raadiyaashii aan sharciga ahayn la gooyey? Xiriirkii Aviation Frequency Network baa loo yaqaanaa. Guud ahaanba waxa ay lumiyeen awooddii ay ku maqli lahaayeen ama fariimo cod ah ay ku diri lahaayeen diyaaradaha ugu diri lahaayeen, sidii shalay dhacday ayaa luntay. Saacaddan idinla hadlay marka diyaaradaha ku duulaya waqooyiga Soomaaliya, saad ujeedaan, waxa ay si toos ah ula xiriirayaan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hargeysa waxa ay hadda markaasi ku hadlayaan keliya raadiyaal maxalli ah. Ha Oo aan markaasi u ogolayn in ay bayloodyada diyaaradaha ay la hadlaan. Nidaamka duulista caalamka qaabilsan, hay-adda qaabilsan ee loo yaqaana ICAO ama IATA, dhammaan macluumaadyadaasi waa loo diray. Macluumaadyadii ay duulimaadka ee ADS-B signal ee ay arki jireen si toos ah ayaa loo damiyey, shutdown baa la geliyey. Serveryadii iyo qalabkii koobnaa ee ay isticmaali jireen shutdown baa la geliyay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ku guuleysatay. Tallaabooyin degdega ayay dowladda federaalka ay qaaday. Markii nidaamka e-visa soo kordhinaysay oo ETA ay soo kordhinaysay ayay kasii baaraan degtay. Marar badan ayay juqajuqayn noocaan oo kale ah la kulantay oo qayla gardhaweysi ah, balse dowladda federaalka Soomaaliya arrintan markay hirgelinaysa nidaamka e-visa iyo ETA ayay waxay go-aan ku gaartay inaan la arbushi karin oo isbaaraha wada la dhigan karin. Tan marka maxay ka dhigan tahay? Arrintan waa guul farsamo iyo mid siyaasadeed oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasi waxa ay muujinaysaa xilligan aan idinla hadlayo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay awood u leedahay in markaasi ay si buuxda u maamulayso hawada dalkeeda. Bay dowladda federaalka muujinaysa arrintaasi. Waa arrin aan ugu hambalyeynayo shacabka Soomaaliyeed in fariimihii shalay la baahiyey ee brobagandada ahaa ee markaasi dhoolatuska ahaa aysan shaqayn karin baa waxaa loo cadeeyey shacabkii. Beenta loo sheegay, beentii shalay la sheegay waa laga dabatay. Ummadii Soomaaliyeedna waa loo cadeeyey inaysan fariimahaasi shaqayn karin. Nidaamka duulimaadka caalamiga ah in dunida iyo in wadamada caalamka iyo dunida inteeda kale aysan aqoonsanayn bay dowladda federaalku cadaysay cid aan dowladda federaalka Soomaaliya ahayn oo maamusha hawada Soomaaliya. Meeshan waa la isla dhacdhacya, runta la isku sheegayo waa in la aqbalo amarada ka soo baxaya Muqdisho. Waxaa sidoo kale markaasi ay dowladda federaalku tallaabooyinkan ay ka dhigan yihiin fariin cad oo diblomaasiyadeed dowladda federaalka Soomaaliya ay dirayso, ay u dirayso maamulada Soomaaliyeed ee diidan iyo kuwa gooni goosadka ahba. Haddii aad isku daydaan in aad hawadeenna ka samaysataan been abuur iyo brobagando iyo isbaaro, ogaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo oon dagaal cirka ah qaadin ayay xanibaysaa dhammaan qalabkiina. Waxaan halkan markaasi hambalyo uga dirayaa tiimkii shaqadaasi qabtay ee markaasi talooyinkii aan halkan la wadaagnay ka mira dhaliyey. Waxaan leenahay waxaad ilaaliseen sumcaddii qaranka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa kaasaa, war jiraaba dacakaaruu yimid, warna dhafooro ku yaalla, warqad dowladna waraaq bay ku taallaa. Waa kaasa waxa idiin macallina indhihiina. Hawadii Soomaaliya waa taasa, si rasmi ah ayay ugu dambeyn ugu jirtaa gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana guul u soo hoyatay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa in qalabkii Hargeysa yaallay hawada laga saaray, la xakameeyey, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku guuleysatay in duulimaadyadii caalamiga ah ay sidoodii usii socdaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.